Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkiina xiisaha leh ee Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan. Waxaa dabcan si toos ah inooga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Dirdhaba, arooryo baxsan Abaaqorow, arooryo baxsan Imey, arooryo baxsan Nairobi iyo dhammaan meelaha laga daawado Shakaal TV. Subaxan barnaamijka ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa qodob aada u xiiso badan. Qodobkaasi dabcan wuxuu aada u taabanayaa shacabka ku nool dalkani Kenya markii loo fiiriyo ummadda ku nool bartamaha dalkani ama buurta Mount Kenya sida loo yaqaano. Arrintan sidoo kale waxay taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya, siibatan magaalada Gaaris Cadey. Tolow arrintanu maxay tahay? Dhegta iyo isha kor u taag insha Allah. Waa tahay daawada, sidoo kale ururka dakhaartiirta dalkani Kenya ayaa dowladda waxay siisay muddo 7 maalmood oo kama dambeyn ah. Haddii rabitaankooda wax laga qaban waayo, shaqada ayay ka fariisan doonaan. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa siyaasadda xisbiga mucaaradka oo ugu da'da dheer dalkani Kenya oo loo yaqaano ODM iyo doorashooyinka fooda ku soo hayo bisha afraad ee sanadkan, iyo sidoo kale ololaha madaxa xisbigaasi Raila Odinga oo ku aadan sidii u kasban lahaa kursiga guddoomiyaha guddiga maareeyo ururka Africa, the AU Commission. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa ciidanka booliska dalkani Kenya oo tiradiisa gaarayo 1000 oo lagu wado in la geeyo jasiiradda Haiti oo ku taalo Latin America. Tolow arrintaasi miyay qabsoomi doontaa? Waa hagaag daawade, taariikhdu waa 7da Maarso, sanadana waa 2024. Dabcan maalmo farakutiris ah ayaa ka haray bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu si nabadgelyo ah iyo caafimaad buuxda ah nagu gaarsiiyo soonka fooda nagu soo hayo. Waa hagaag daawade, haddii aan soo qaato cinwaanka ugu weyn wargeyska The Daily Nation oo lagu tilmaamo in uu yahay wargeyska ugu afka dheer gudaha dalkani Kenya, ayaa wuxuu soo qaadanayaa "Fighting the Bottle", dagaalka lagu hayo kharshada. Dabcan kharshada waxaa lagu wadaa dagaalka dowladda William Ruto iyo saaxiibkiisa Rigathi Gachagua ay ku wadaan khamraha aad moodaysid in ay dhib aada u weyn ku hayo shacabka ku nool dalkani Kenya, siibatan markii la fiiriyo dhalinyarada ka soo jeedo Central Province. Marka dowladda ayaa waxay dhammaan horta mamnuuc ayay waxay ka dhigtay khamraha qiimaha yar oo sida maaragtay dadka Kenya ku nool ayaa khamrahaas aada si fiican u yaqaana. Waxaa la yidhaahdaa chang'aa. Waxaan u maleynayaa dhanka Etoobiya waxaa laga yaqaanaa tache. Sidoo kale wargeyska siduu hadalka u dhigayo ayaa waxaa dhammaan la mamnuucay ama dhammaan albaabaha la iskugu garaaci doona baararka ku yaalo 300 oo mitar meelaha ay ku yaalaan iskoolaadka iyo meelaha shacabka ay degaan ama residential areas. Sidoo kale ciidanka booliska ama qof dowladda u shaqeeyo, siibatan markii loo fiiriyo laamaha amniga sugo, ayaa waxaa mamnuuc looga dhigay in uu lahaan karo meel khamre lagu gadaayo. Dhinaca kalena haddii aad fiirisid daawade, ayaa waxaad moodaa maaragtay in lacalla haddii dowladda ay gacanta ku soo dhigto gawaari oo kole khamriga isagaaba maaragtay xaaraan ah, laakiin wargeyska siduu hadalka u dhigayo khamra si xaaraan ah lagu hagaajiyey ayaa waxay noqon doonaan kuwa maaragtay dowladda la wareegi doonto gawaaridaas ama xitaa maaragtay bakhaara oo lagu keydinayo arrimaha noocaas. Marka waxaad moodaa runtii daawade arrinta ku saabsan khamraha gudaha dalkani Kenya ayaa saameyn weyn bay u geysatay Dhalinyarada siibatan kuwaas ka soo jeedo gobolka dhexe dalkani. Gobolka dhexe dalkani dabcan waxaa ku nool qabiilka ugu lagu tilmaamo in ugu laandheersan yahay dalkani Kenya oo loo yaqaano Kikuyada. Dagaalkan shalay iyo daraad ma bilaabanin, laakiin waxaad moodaa dagaal sahlan ma aha, sababtoo ah ragga iyo haweenka ka dambeeya ganacsiga khamraha ayaa waxay yihiin kuwa runtii aan la liici karin, aad iyo aad u culus. Marka xitaa wargeyska ayaa wuxuu saaraya calaama su'aal fara badan: tolow go'aanka dowladda oo ku aadan arrinkan ma wuxuu noqon doonaa mid miro keeni doono, mise go'aamihii horaan loo soo arkay, inkastoo aysan saan maaragtay u adkeen oo maaragtay go'aamo iska sahlan ee ahaayeen, ma waxay noqon doonaan kuwii hore oo aan miro keenin, ama kuwan ayaa waxaad moodaa in maaragtay madaxweynaha uu isku dhabarjebin doono sidii loo fulin lahaa? Si haddii aad fiirisidna, madaxweynaha dalkani iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin rag masiixi ah oo diintooda aad iyo aad ugu hoggaansan. Labadooda sida la sheegayo biyahaas ma taabtaan, biyaha kulul ma taabtaan, markii loo fiiriyo madaxweynihii hore dalkani ka jiray, Uhuru Muigai Kenyatta. Sidoo kale waxaad moodaa dowladda ayaa waxay dagaal culus oo aad iyo aad culus ku haysa meelaha lagu gado shiishada, soo gelinta dalka la soo gelina maaragtay qalabka iyo dhammaan waxyaabaha shiishada maaragtay lagu hagaajin karo ama lagu hirgelin karo. Waan u imaan doonaa maaragtay goordhow barta Twitterka oo maaragtay mid ka mid ah madaxda Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Laakiin waxyar horta aan dul istaagno khudbad dheer uu maalin dhaweed jeediyey wasiirka amniga gudaha dalkani, Kithure Kindiki. Jedida iyo muuqaalka Kithure Kindiki.
11 counties are at different stages of developing model alcoholic drinks control laws, with Nyandarua County having led the pace in securing full enactment of a now enhanced licensing and enforcement framework. Law enforcement officials found complicit in the manufacture and trade of illicit alcohol and substances have been severely disciplined already. The screening, rehabilitation, and reintegration of victims of alcohol and drug abuse has also been enhanced. But there have been some drawbacks. Last month, the country lost more than 20 lives in one village in Kirinyaga County to poison packaged as alcohol by the merchants of death. This, fellow Kenyans, is unacceptable. This trajectory must be contained before it escalates into a national disaster. For this reason, the government of Kenya has today, under the direction of His Excellency the President, convened all regional and county national government administration officers and security teams, including county police commanders from the Kenya Police Service, the Administration Police Service, and the Directorate of Criminal Investigations, backed by relevant sector regulators. The consultations have not only identified the internal failures and fractured approaches that have facilitated these vices, but similarly reiterated the critical role that the national administration and security architecture will now be required to play in the restoration of the dignity and utility to a generation that would otherwise be lost. As previously indicated, the trade, consumption, and abuse of illicit alcohol, narcotic drugs, and psychotropic substances now ranks as one of the five Key national security threats that include
Hagaag daawada, kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga gudaha Kithure Kindiki oo runtii khudbad aada iyo aada u dheer ka jeediyey arintan ku saabsan khamraha iyo dhibka iyo maaragtay khasaaraha uu ku hayo dhalinta ku nool dalkani Kenya. Runtii waxaad moodaa taarikh ahaan ma soo marin Kenya tan iyo sidii ay xorriyad u qaadatay dowlad muujinayso in ay dagaal culus ku qaadi rabto ama ay howlo noocaas wado sidii maaragtay loo ciribtiri lahaa maaragtay khamriga gudaha dalkani Kenya. Haddii aan kusoo laabto wargeyska The Daily Nation, runtii wuxuu soo qoraya haddana isagoo adeegsanayo khadka guduudan oo danger ah, a drinking nation, yacni waa wadan oo wada khamriye cab ah, sida wargeyska uu hadalka u dhigayo. Marka taasina ayaa wargeyska wuxuu leeyahay wuxuu galafsaday ama dhalada ayaa waxay galafsanaysaa malaayiin dhalinyara oo ku nool gudaha dalkani Kenya. Runtii haddii aan ku laabano gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, maalin dhoweed ayay ahayd xilli xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, Major Deqow, ayaa runtii maaragtay khudbad aad iyo aad u xasaasi badan ayuu ka jeediyey isagoo dabcan ku sugnaa Gaarisa. Khudbadaasna waxay ahayd waxaa la soo gaaray xilli aan go-aan ka qaadan lahayn in baararka ku yaalo magaalada Gaarisa dhammaanba la xiro. Waan xasuustaa Major Deqow wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay, wuxuu yidhi: "Waryaaya dhegeysta, haddii ku-xigeenka madaxweynaha dalkani oo ah nin maaragtay masiixi ah, aan ahayn nin muslin ah, oo dagaal culus uu ku wado khamraha markii loo fiiriyo meelaha uu isaga ka soo jeedo, maxaa anaka inoo diiday?" Runtiina haddii aad fiirisid magaalada Gaarisa, aniga kole saan u garanayo, tan iyo 80-meeyadii baarar fara badan ayaa ka furnaa oo maaragtay magac magac baan u sheegi karaa, Midaanga, adigu koley baarar badan ayaa iska jiray, waa Naruona, Zaykon. Marka waxaad moodaa maaragtay Major Deqona hadalkiisa koley wuxuu aad iyo aad nuxurkiisa ahaa in balaaye kusoo fool saartay ummadda in uu khamrigii noqday. Marka waxaad moodaa maaragtay in hadeertan runtii dowladda haddii lacala ay ku guuleysato in ay meelmariso, sababto way adag tahay wadanka Kenya ama magaalooyinka Nairobi camal in la kala saaro meelaha residential iyo commercial, meelaha yacni ganacsiga lagu talagalay iyo sidoo kale meelaha xaafadaha lagu talagalay. Bilmathala kasoo qaad xaafadda Pangani waa xaafad maaragtay residential ah, laakiin weli haddana baarar badan ayaa ku yaala. Sidoo kale weli waxaa ku yaala maaragtay iskoola fara badan ayaa ku yaala. Sidoo kale weli waxaa ku yaala maaragtay meelo badan oo maaragtay khamrahan lagu gado, wine and spirits oo loo yaqaano. Marka waxay ku xiran tahay koley dowladda siday u fulin doonto ama ay u hirgelin doonto howlgalkan culus oo ku aadan sidii loo xakamin lahaa. Waxaa weeyaan arrin aad iyo aad maaragtay tricky weeyaan maaragtay qofka muslimka ama Soomaaliga inuu si fiican u fahmo, laakiin waxaad moodaa in waxaa la rabaa regulare in laga dhigo yacni cabitaanka khamraha markii loo fiiriyo gudaha dalkani Kenya. Laakiin inta badanna waxaad moodaa haddana haddaan Soomaali nahay waxoogaa waan ka gaabsanaa arrinkan in laga hadlo, laakiin arrinkan runta markii loo baahan yahay dhib weyn ayuu ku hayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dhinac kalena haddii aan fiirino markii loo yimaado shiishada ayaa waxaad moodaa dowladda William Rutona dagaal aad iyo aad u culus inay ku wado. Taasi ayaa waxaa keentay in bartiisa Twitterka Honorable Aadan Ducaale, wasiirka difaaca jadiida, koley way noo soo saari kartaa shaashadda, de wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay the importation, yani soo gelinta la keenayo, distribution iyo maaragtay in meelo lagu qaybiyo, magaaladaas gee, magaaladaas gee, sale iyo ka ganacsiga, isticmaalka, advertisement, xayeysiinta shiishada hadeertan waa laga mamnuuce gudaha dalkani Kenya. Marka wuxuu yidhi: "Mr President, madaxweyne, dowladdaada runtii waxay badbaadin doontaa ee nabadgeli doontaa kumanaan kun oo shakhsiyaad ku nool dalkani Kenya Markii loo fiiriyo isticmaalka shiishada. Sidoo kale wuxuu ku soo qoray "Kenya is a God fearing nation", yani Kenya waa wadan maaragtay dad ilaahigooda maaragtay ka baqo ayaa joogaan. Ramadan Mubaarak. Marka waxaad moodaa maaragtay in dowladda William Ruto ee haddeertan isku barbar wado maaragtay maareynta, xakameynta isticmaalka khamraha iyo sidoo kale bataatan in la mamnuuco, la joojiyo shiishada. Marka Kenyaanka maaragtay ku wada kulmo baraha bulshada ayaa waxay calaama su'aal aad iyo aad u weyn ayay saareen. Waxay dheheen, "Ha, maasha Allah, khayr ha siiyo maaragtay ama dowladda is doing a good job, lakini aawey qaadkiina? Aawey?" Waa su'aal meesha ku jira, qaadkiina aawey? Waa tahay daawaday, haddii aa haatan nagu soo birtay, waxaad daawanaysaa Arooryo Baxsan. Waxaa si toosa inaga daawanaysan xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdilaahi. Daawade, dalkani Kenya taarikh ahaan runtii waxaa soo jiri jiray dhibaato aada u weyn u dhexayso habkay u shaqeeyaan nidaamkooda iyo sidoo kale danaha dhakhaatiirta dalkani Kenya iyo dowladda iyo dowladihii soo dhaafay tan iyo maaragtay Mzee Moi. Waanu soo maqli jirnay, isaga iyo dhakhaatiirta iyo macalimiinta ayaa kuliyatiga isku dhigi jiray. Maaragtay Mwai Kibaki sidoo kale, Uhuru Kenyatta haba sheegin. Marka waxaad moodaa maaragtay wargeyska ayaa subaxan sidoo kale wuxuu soo qorayaa in ururka isu keeno dhakhaatiirta dalkani ay bixiyeen muddo 7 days ultimatum to go on strike. Marka sidoo kalena waxaad moodaa maaragtay in ay leeyihiin, "War anaka wax baan ku heshiinay." Heshiiskaasna ma aha daawada heshiis shalay iyo daraad la galay, waa heshiis u dhexeeyey 2017 ilaa 2022. Dowladda waxaan ku heshiinay in ay hirgeliso qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan. Kole howsha dhan ayaa waxay ku soo arooreysaa lacagaha la siiyo, fursadaha ay ku shaqeeyaan iyo jawigay ay ku nool yihiin. Marka arrintaasi ayaa qayla cusub ayay dhalisay. Sidoo kale mawtayna waa maaragtay waxaa xusid mudan in hadeertan adeega caafimaadka maamulkiisa iyo maareyntiisa wuxuu hoos imaadaa maamul goboleedyada dalka ka jiro. Laakiin sidoo kale wasiirka caafimaadka dalkani Nakhumicha ayaa arrintaasi ka hadashay. Jadida.
To take place. As I have said, there are many things that we need to discuss. Eh? So, and a strike will not resolve. A solution will only be found when we sit on the table and discuss as all stakeholders. Remember, we have county governments, they are stakeholders in this matter. We have the Ministry of Labor, they are stakeholders in this matter. We have National Treasury, they are stakeholders in this matter. We have Public Service Commission, they are stakeholders. We have Salary and Remuneration Commission, they are stakeholders. Ministry of Health. So mine is to ask for their patience as we finalize that from the meeting they have had with the PS, I'm going to be briefed. We will find a way forward.
Waa tahay daawada, taasi waxay ahayd wasiirka caafimaadka dalkani Nakhumicha. Dabcan iyadu waxay taagan tahay ama ay aaminsan tahay wax maaragtay shaqo ka fariisi dhici doono ma laha, miiska wadahadalka la iskugu imaan doonaa. Marka waxaa isweydiin maaragtay mudan in miiska wadahadalka 7 maalmood gudaheed miya lagu soo afjari karaa ama lagu lafaguri karaa wax soo qaatay ama soo jiitamaye tan iyo 2017? Kole waa laga warsugi doonaa, laakiin daawada kole waxaan u malaynayaa maaragtay arrintan in ay arrin aad iyo aad xasaasi u tahay. Waxaa xusid mudan Uhuru Kenyatta iyo dhakhaatiirta markii ay heshiin waayeen ee dhakhaatiirta shaqada ka fariisteen tan iyo maaragtay wuxuu qaylo u dirsaday dalka Cuba. Dalka Cuba ayaa dhakhaatiir ka yimid oo gudaha dalkani Kenya ka shaqayn jireen ilamaa maalin dhaweed ay qandaraaskooda uu dhammaaday ee dib ugu laabteen dalalkoodii. Waa hagaag, aanu soo qaadano xisbiga mucaaradka ee ugu da'da weyn dalkani Kenya. Xisbigaas waxaa loo yaqaanaa the ODM, Orange Democratic Movement. Xisbigaasi waxaa madax u ah Raila Amolo Odinga, waa madaxa mucaaradka dalkani. Raila Amolo Odinga dabcan koley sida hadda shaashada ka muuqa waxaad arkaysiin waa ODM meeting buu ahaa.
Oo ka dhacay maaragtay dhulka uu ka soo jeedo Raila Odinga ama maaragtay qoomiyadda Jilwada meeshay degan yihiin. Marka wargeyska haddii aan fiirino, The Daily Nation ayaa wuxuu soo qorayaa "Acid test for Raila ahead of ODM elections." Waxaad moodaa maaragtay in yani maaragtay arrin culus ayaa soo food saartay Raila Odinga markii loo fiiriyo doorashooyinka lagu wado in ay dhacaan bisha afraad sanadkan. Marka Raila Odinga isaga hadeertan wuxuu u hanwen yahay in uu noqdo guddoomiyaha guddiga maareeyo Midowga Africa. Dabcan arrintaasi waqti bay qaadan doontaa. Marka waxaad moodaa in hadeertan qaar ka mid ah xubnaha sarsare ama golaha sare ee xisbiga ODM ayaa waxay rabaan in ay kursigaas dhaxlaan, kursiga guddoomiyaha ODM. Marka waxaad moodaa in ay isku haystaan Wycliffe Oparanya oo soo ahaan jiray governorga Kakamega iyo sidoo kale gubernatorihii hore ee Mombasa, Cali Xasan Joho. Cali Xasan Joho cabaar buu ka maqnaa maaragtay garoonka siyaasadeed, laakiin maalin dhaweed ayuu kusoo laabtay. Wuxuuna hadalka ka bilaabay: "Anigu koley arrimaha Mombasa dib uguma laabanaya, hadda waxaan maaragtay u hanqaltaagaya guriga madaxtooyada dalkani." Marka guriga madaxtooyada dalkani haddii maaragtay uu hunguri ka soo galay, waxay taasi ka turjumaysaa in uu horta soo kasbado, uu gacanta kusoo dhigo xisbiga ODM iyo guddoomiyenimadiisa. Marka waxaad moodaa arrintan ayaa hadeertan cabsi laga qabaa in maaragtay falaaga ay ka dhex dhashaan gudaha xisbiga ODM, inkastoo xoghayaha guud xisbigaasi Edwin Sifuna oona ah senatorka Nairobi ayaa wuxuu yiri: "Maya, hawsha waa okay, cid maaragtay ma falaagoobi doontona ma laha, doorashooyinkana maaragtay si habsami bay u dhici doonaan." Laakiin inta badan xisbiga ayaa waxaa lagu xantaa Mzee Raila Amolo Odinga wuxuu go'aansado unbaa xisbiga ka qabsooma. Waa hagaag, daawade, ugu dambeyntii haddii aanu soo qaadano qodobkan xiisaha badan oo ku aadan ciidanka booliska oo la geyn lahaa Haiti. Haiti waa jasiirad ku taalo Latin America. Jasiiradaasi sida hadeertan wararka ay sheegayo waxay gacanta ugu jirtaa kooxo kala duwan oo burcad ah ayay gacanta ugu jiraan. Maalin dhaweed ayay ahayd, sida shaashada aad ka arkaysin, ra-iisul wasaaraha maaragtay dalkaasi oo loo yaqaano Ariel Henry ayaa yimid Nairobi. Guriga madaxtooyada ayay ku wada kulmeen isaga iyo madaxweyne William Ruto. Marka kulankooda ayaa wuxuu salka ku hayay sidii loo meelmarin lahaa qaadida, sidii loo meelmarin lahaa geeyista la geyn lahaa ciidan boolis oo 1000 ah in Haiti la geeyo ay amniga xaggaas soo sugaan. Marka waxaad moodaa maaragtay in hadeertan arrintii aad iyo aad isku qasan tahay. Horta haddii maaragtay taariikhda dib aan ugu laabano, sanadkii aanu soo dhaafnay qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka dalkani ayaa dood culus ka keeneen arrintan. Qaar ba waxay lahaayeen 1000 qof, 1000 maaragtay askari waa tiro aada u badan, anakaa weli u baahan, bal 500 meeshaas hala geeyo. Sidoo kale haatan ka hor wafdi uu hogaanka u hayay maaragtay mid ka mid a saraakiisha sarsare ciidanka booliska oo ah nin Soomaali ah, maaragtay Gabow, ayaa waxay aadeen Haiti si maaragtay kormeer ay kusoo sameeyaan jawiga ay la kulmi doonaan ciidanka booliska haddii lacala dalkaasi ay tagaan. Marka waxaad moodaa tan iyo ra-iisul wasaarihii markuu uu Kenya yimid wuu heli waayey inuu wadankiisa dib ugu laabto. Wararka ayaa waxay sheegayeen inuu ku degay ama uu hadeertan ku sugan yahay jasiiradaha loo yaqaano Puerto Rico oo dabcan maaragtay Latin America ku yaalo. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu leeyahay haddii lacala sandule aan uga dhigno reer Haiti dowladda hadeertan meesha ka jirto, waa haddayba dowlad ka jirto, haddii aan sandulo uga dhigno waxaan ka baqayaa in maaragtay dagaal sokeeya oo maaragtay aan waxba la isu reebanin inuu dalkaasi ka dhaco. Marka taasi ayaa waxay hadalka United Nations chiefka ayaa wuxuu ku nuxnuxsanayaa in haatan wixii ka dambeeyo laga qurux badan yahay in ra-iisul wasaarahan la taageero, ay maaragtay beesha caalamka ay taageerto. Marka waxaa xusid mudan in waa ra-iisul wasaarahan sida maaragtay shaashadda ay ka muuqato, waa ra-iisul wasaarahan midka heshiiska la galay madaxweyne William Ruto markii loo fiiriyo geeyista la geyn doono ciidanka booliska oo cadadkoodu dhan 1000 qof. Marka kolley hadeertan kooxa hubaysan ayaa haysta Jasiiradda Haiti. Jasiiraddaas koleyna, daawade, taariikh ahaan waxaa la sheegaa in macdan aad iyo aad qaali u ah in dhulkaasi lagu arkay. Marka waxay ula degi la-dahay koley aniga waxaan xasuustaa tan iyo George Bush Senior, ma aha George Bush Junior, George Bush aabihii markii uu xukunka hayay ayay ahayd markii laga qaaday ra-iisul wasaarihii cabbaar soo hayay dalkaasi. Marka madaxweyne oo la dhihi jiray Jean Bertrand Aristide ayaa waxaa laga soo qaaday Washington, waxaana la keenay Port au Prince. Waxaan u malaynayaa nabadgelyo xilligaas ayaa ugu dambeysay Haiti. Waa tahay daawade, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraya barnaamijka Arooryo Baxsan subaxan. Xagga farsamada waxaa iga caawisay Jadiida iyo sidoo kale kaamerooyinka. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.